Ha siin qofka wax ka badan inta uu mudan yahay, sababtoo ah wuu isku kaa kibrin doonaa. Hana siin qofka qiimo ka yar inta uu mudnaa, sababtoo ah wuu kaa tegi doonaa haddii aad sidaas samayso. Micnaha waa qof waliba waa inaad xushmaysaa xushmadda uu mudan yahay. Qofka haddii aad ka badbadisid oo aad ka dhigto qof uusan ahayn, geysidna boos uusan u qalmin, taas waxaa keenaysaa inuu kugu kibro, uuna iskala kaa weynaado. Sidoo kale haddii aad yaraysid xushmadiisa oo aadan siinin wixii uu u qalmay, waxaa laga yaabaa in uu dareemo in la yasaayo ama la duleysanayo, sidaas uu ku tago. Qofna meel aan laga qiimeynayn ma joogayo. Tusaale, haddii arday dadaalay oo kaalinta koowaad galay aan maamulkiisu maamuusin, hadiyadna uusan guddoonsiin si ay ardayda kale ugu daydaan, isaguna dhiirigelin ugu noqoto, waxaa laga yaabaa in ardaygaas uusan dib dambe u dadaalin oo uu u arko inay isku mid tahay haddii uu kaalin galo iyo haddii uusan gelinba, haddii aysan jirin markii hore sabab ka weyn taas oo ku kallifaysa inuu kaalinta galo. Tusaale kale, haddii shaqaale aan shaqo fiican qabanin la buunbuuniyo oo la dalacsiiyo, waxaa laga yaabaa inuu iskibriyo, iskuna arko inuu shaqaalaha kale ka fiican yahay. Sidoo kale haddii shaqaale shaqo fiican qabtay aan la abaalmarin, wuxuu isku arkayaa inuu ku dulman yahay meeshaas, wuuna isaga tegayaa. Cali bin Abi Daalib waxa uu dhahay: ha noqon qof jilicsan si aan laguu majuujin, hana noqon qof adag si aan laguu jebin. Haddii dhibaatadaadu xal leedahay, looma baahna inaad ka welwesho. Haddii aysan xal lahaynna, welwelka wax faa'iide ah ma lahan. Haddii dhibaatada ku haysata xal leedahay, xalkeeda raadi oo xalli, ficil sameey. Haddii aysan xal lahayn, waxba ha ka welwelin. Haddii aad ka welwesho wax aadan wax ka qaban karin, maskax wareer iyo caafimaad darro ayaad kasii qaadaysaa. Tusaale, haddii aad dadaashay oo aad imtixaan diyaarisay, ma ahan inaad welwesho, sababtoo ah natiijada aad keeni doonto waxa ay ku xiran tahay dadaalkii aad soo samaysay. Haddii aad imtixaan soo gashay oo aad ka soo baxday, micno ma keenayso inaad ka welwesho su'aalihii aad soo khaladay, sababtoo ah warqaddii imtixaanka waad dhiibtay, waxna kama bedeli kartid, welwelna waxba kuu tari maayo. Qaacido kooban ayaa jirta oo ah: wixii la xallin karo ficil la imow, wixii aan la xallin karinna sidooda ku dhaaf, aqbal oo isdeji. Nabi Maxamed sal alay wasalam waxa uu yuxibu alfa'la alxasan wayakrahu dayar. Waxa uu jecel yahay filashada wanaagsan, waxa uuna neceb yahay welwelka xun iyo shaki aan sal iyo raad lahayn. Bulshadu waxa ay kor u kacdaa ama ay horumar gaartaa marka raggooda waaweyn ay beeraan geedo, iyagoo og in aysan weligood harsan doonin geedahaas. Micnaha, waxqabad aysan iyagu intifaacsanayn, laakiin jiilka ka dambeeya wax u taraaya. Saddex arrimood oo ay tahay inaad noloshaada ka ogaato: cidna ha aaminin, cidna ha baryin, waxna ha weydiisan. Allaha khaaliq ah wax weydiiso, cidna waxba ha ka sugin. Marka aad aragto qofka caqli badan, ha la tartamin, balse isxulufaysta oo la heshii. Haddii uu kuu yimaado qof murugaysan, aamus oo murugada la qaybso. Haddii uu kuu yimaado qof qalad kaa galay isagoo cafis ku weydiisanaya, iska cafi. Haddii uu kuu yimaado qof baahan, wax sii. Waa inaad lahaataa akhlaaq wanaagsan oo lagaaga dayan karo. Marka aad dareento in wax kasta aysan u dhacayn sida aad rabtay, xusuuso aayaddan: lacala Allaha yuxdithu bacda daalika amran. Afar shay waa laga shaalaayaa: ku degdegidda xukunka, in aadan ka faa'iidaysan fursadaha ku soo mara, faafinta sir lagugu qarsaday, iyo kalsooni aad siisay qof aan mudnayn. Shaydaanku saddex waqti ayuu kusoo weeraraa: marka aad jaanis hayso oo aadan waxba qabanayn, marka aad xanaaqsan tahay, iyo marka aad guul gaarto. Marka aad jaanis hesho, jaaniskaas ka faa'iidayso, cibaado iyo howl ku anfacaysa uga faa'iidayso. Marka aad xanaaqsan tahay, caradaada qari. Marka aad guul gaarto, qiro inaad Ilaahay fadligiisa ku gaartay. Ha dhihin sidaas ayaan sameeyey, ee dheh Ilaahay ayaa ii fududeeyey. Ilaahay waxa uu jecel yahay addoonka uga shukriya nimcooyinka uu siiyey. Afar calaamadood oo lagu garto qofka eberka ah oo aysan waxba ku dhex jirin. Wuxuu la fadhiistaa dad aan micno u lahayn, waxna ku soo kordhinayn. Wuxuu ku faanaa beenta, macsida iyo dembiyada uu sameeyey. Waxyaabaha yaryar waa qof ku murma ama dood geliya. Wuxuuna si joogto ah u raadiyaa dareenka dadka, waa attention raadis. Wuxuuna rabaa in maalmo la wadwado oo la hadal hayo. Naftaada oo aad siisid fursaddii ay ku nasan lahayd waa qayb ka mid ah daryeelka nafta. Alle ayaa ah kan wax bixiya waxna diida. Innagu waxaan nahay addoommo ku xukuman dhimasho, masiirkooduna uu yahay inay dunidan ka tagaan. Ee waxa aad weysid, Ilaahay ka bari beddel khayr qaba in uu kugu beddelo. Haddii aad cadowgaada u ogolaatid inuu ka soo tallaabo xakabadda ama albaabka gurigaada, daqiiqado yar kadib waxaad arki doontaa isaga oo kuu dul fadhiya miiskii aad wax ku cuni lahayd kibir dartiis. Wuu khaldan yahay qof aaminsan in ay noloshu usii ahaanayso sida ay hadda u tahay. Khaladka haddii uu hal mar soo noqdo waxaa loo yaqaanaa hilmaam. Haddii uu mar labaad soo laabtana waxa uu noqdaa go'aan. Haddii uu mar saddexaad soo laabtana waxa uu noqdaa caado. Haddii aad ka gudubtana waxa uu noqdaa khalad aad maalin gashay kana gudubtay. Noqo qof ay u cad yihiin yoolalkiisu, laakiin u dabacsan habka uu u marayo ama dadka gaarsiinaya yoolalkiisa kalana shaqaynaya. In lagu aamino waa ammaan ka weyn in lagu jeclaado. Dabeecaddu waa sida aan ula dhaqanno dad aan wax inoo qaban karin, dadka lixaadooda u dhammaystirnayn iyo dadka waalan oo kale. Astaanta dhabta ah ee lagu garan karo qaangaarnimada Waa marka qofna xumeeyey aan isku dayno in aan fahanno sababta uu inoo xumeeyey, halkii aan isku dayi lahayn inaan ka aarsano. Haddii derbigu uu yeesho dildilaac, wuxuu khatar ugu jiraa inuu dhaco ama uu dumo. Sidoo kale, haddii xiriirku ay yeesho dildilaac yar, wuxuu isu beddeli karaa derbi weyn oo dadka kala dhex gala, ama wuxuu noqon karaa caqabad uusan ka soco karin. Nolosha nagama doonayso in aan noqono kuwa ugu fiican, balse waxay inaga rabtaa oo keliya in aan dadaalno inta karaankeenna ah, awooddeennana aan isugu geyno hawsha aan markaas hayno, natiijadana Ilaahay aan u dayno. Marka aad wax badan barato ama faham fiican yeelato, waxaad awood u yeelanaysaa inaad si ka wanaagsan sidii aad u dhaqmaysa marka hore aad u dhaqanto oo go'aamo sax ah qaadato. Oraahdan waxay ka turjumaysaa in aqoonta iyo fahamka cusub ee aan helno ay nolosheena wax badan ka beddelayaan. Qofka mar walba wax barta wuxuu awood u yeeshaa inuu ka fogaado khaladaadkii hore, horumarna uu sameeyo. Sidaa darteed, aqoonta saxda ahi waa dariiqa horumarka iyo hagaajinta nolosha. Wax kasta oo aan caqabado iyo dhibaatooyin lagala soo kulmin, taariikhdu ma xusto. In aad qabato waxa saxda ah xitaa haddii aysan jirin cid ku arkaysa, taas ayaa la dhahaa daacadnimo. Noloshu waa isbeddelo yaryar oo isbiirsaday. Isbeddelka aad samayso ayaa kuu noqon kara caqabad. Caqabadaha qaarna guusha ayay keenaan, kuwa qaarna waa lagu gaaraa. Weligaa diyaar ma noqon doontid, kaliya bilow. Maskaxda bini'aadamka waxaa ku jira wax loo yaqaano dareenka ah in aan sugno wakhtiga ku habboon, wakhtiga munaasabka ah, kaas oo aan imaanayn xitaa. Khibrad ku filan in aad u yeelato waxa aad bilaabayso ama in aad sugto xaalad ku habboon ka hor inta aadan bilaabin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah." Haddii aad wax go'aansatid, Ilaahay tala saaro. Waxaana jira oraahyo caan ah oo arrintan ka hadlaya, sida: haddii ay jiraan wax muhiim ku ah, waa qasab inaad isku daydo waxaas, xitaa haddii aad hubto natiijada ka imaanaysa in ay tahay mid lagu guuldareysanayo. Oraah kale ayaa dhehaysa: habka ugu fiican ee aad wax u bilaabi karto waa in aad joojisaa ka hadalka waxa aad bilaabayso oo aad u dhaqaaqdaa inaad bilowdo. Oraah kalena waxa ay leedahay: uma baahnid inaad noqotid qof weyn ama hanti badan haysta si aad wax u bilowdo. Kaliya waa inaad wax u bilowdaa si aad u noqoto qof weyn.